Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay taageereen dhaliilihii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u soo jeediyey xukuumadda haatan talada dalka haysa iyo xukuumaddii ka horreysay. Waxaana ay sheegeen inay guud ahaantoodba taageersan yihiin hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiintana ka koobnaa laamaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Dadweynaha waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan markii la yidhi waa lagaa helay kursigii muu cadhoonin, cadhana wejigiisa kamay muuqan, laakiin markii khiyaamo qaran soo baxday wuu cadhooday, waana dareemaysaan sidii uu uga hadlayey ee adkayd. Welina lama arag Cabdiraxmaan saa u cadhaysan. Muusena hal baan leeyahay, Muusow, madaxweynihii qaranka iminka adiga ah, nusqaantaa timina adigay ku dul hoganaysaa. Heshiiska Soomaaliya in aduu dusha kaa saaran yahay, waxaad iskaga difaacaysaa adigaa yaqaana. Haddaad odhan doonto anigu af carabiga maan garanayna, carabi bay ku wada hadlayeena, Sacad Cali Shire iyo Baashaha la weydiiyo, ood saa kaga jawaabi doonto. Haddaad iyaga xilka ka qaadi doontaad odhan doonto iyagaa khiyaamo qaran sameeyey. Haddaad adigu qiran doonto, waa lagaaga fadhiyaa jawaabtaad odhan.
Mar walba Somaliland waxay doonayaan inay meeshii hagaagsanee markaa qaranka ka badqabtay inay sida aboorka ku baxaan. Waxaanu leenahay dowladdii guunkaeda Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa laga diiday caburinta iyo cunista dalka.
Guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu ku taageerayno khiyaamadii dhacday uu ka hadlay iyo damqashadii dalka uu damqanayey iyo lexjecladii uu dalka uu ka qabay oo in badan in badan in badan in badan in badan uu ka qayliyey. Waxaa maanta laysku haysto isagoo guddoomiyaha buu yidhi waxaana loo keenay sharci maaha, war sharcigii ha la keeno. Waraaqo yar baa miiska la soo saaray, Somalilandba goobjoog bay hedo, waa la ogaa. Isagoo isagu aan oggolayn oo diidan ayaa inta baarlamaankii dhaamee loo qaybiyey. Horta qarankanu wuxuu ka socon lahaye ka dhitinaya waa golaha baarlamaanka. Sharcigiiba waxay dhaafsanayaan hunguri yaroo aan macno badan lahayn. Nimankaasu waxa weeyaan boog ku taalla Somaliland.
Waxbuu idiin sheegay, wuu idinla taliyey. Haddaad taladiisii diiddeen, waanu abaalkeedaad heli doontaan insha Allah. Waxaanu idin sheegaynaa waxa la yidhi xabaala qodaa xabaala furaa qurun buu uga dhacaa. Wixii aad Waddani la doondoonayseen, aad lahaydeen Soomaaliya Soomaaliya laydinka taag waaye, idinkaa maanta laydinku haya. Shacabku waxay idinka doonayaan oo idinka fadhiyaan halkii aad dhigi lahaydeen warkaa.
Waynu sheegaynaa, ma garanaysaa, dadka shicibka reer Somaliland dee waa aragtaa nimayoo Kulmiyii horta waxyeelladuu inoo geystay, ama Kulmiyihii hore ha noqdo ama Kulmiyaha dambe ha noqdo, waxyeellada uu ina gaadhsiiyey 50-ka sano ee soo socda ka bixi mayno, iyo godka uu inagu riday iyo godka aynu ku dhacnay. Ka daranta waxa weeye niman nin baaba khaladkiisa qirta oo yidhahdo war khalad baanu gal, khalad baa dhacaye, isu keen keena aan khaladkii saxnay. Ha way la soo taagan yihiin oo aradkii oo aragkii oo la arko oo cid waliba aragto.
Wixii aynu galabsanna aynugu dhacay, imkana aynu isbadbaadinno. Waxaa kale aan ku darayaa, beentu lug bay leedahay la qabto, lug labaad ma leh. Sacad Cali Shire wuxuu nagu yidhi, Sacad ows dhegaysaynu leenahay, isagee laba geesood buu ahaa, haddana shirku afar geesood buu heshiisku ahaa, saddex geesood buu ahaa, haddana laba geesood buu ahaa buuhi. Waar Sacad ows dhegaysaanu ku leenahay horta.
Maxamuud Xaashi oo xalay tole si kulul uga hadlaya arrinka maxaa dhahdaayee dhacay. Maxamuud Xaashi waa raggii beentan aynu maanta laysku haysto, waa raggii soo saxeexay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, maxaa dhahdaye, ayaa fiican inaad runta dadka ku soo celisid.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.